Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF-ta ayaa isku dhiibay ciidanka PMPF-ta ee maamulkaasi Puntland. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba soo bandhigay xogo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed horey ogala soconin xiisadda dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso. Ciidamo fara badan oo hubkoodii iyo gawaaridoodii dagaal wato ayaa hal mar usoo gacangalay iskuna dhiibay ciidamada PMPF-ta ee maamulkaasi Puntland, iyagoo markaasi gebi ahaanba xogtii iyo macluumaadkii sababay inay dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso iyo garoonkeeda ay gebi ahaanba ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugnayd. Arrintan ummadda Soomaaliyeed si weyn ulama soconin, walow warbaahinta qaar ay qoraysay in dagaalka halkaasi ka socdo ay Villa Soomaaliya ay markaasi ku lug leedahay, islamarkaana ay dhaqaalo fara badan ku bixisay. Saraakiisha BSF-ta ee maanta isku dhiibay ciidanka maamulkaasi Puntland ee sida tooska uga amar qaato Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo markaasina halkaasi ka sheegay macluumaadkan dhigaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano ay ku soo heshiiyeen in dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso, kadibna dowladda federaalka ay ciidamo halkaasi keento xoojiso ciidamada ka amar qaato Asad Diyaano, sidaasina Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba lagu fashilo nidaamkiisa iyo weliba iskuduubnida maamulkaasi Puntland oo gebi ahaanba u suurtageli weyday inay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax galaangala ku yeelato maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore iskaga diiday amare kala duwan oo gebi ahaanba dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ay u soo jeediyeen, waxaana uu sheegay inuu u dhaqmi doono si dowlad madax bannaan, islamarkaana uusan qaadan doonin wax amar ah oo kasoo fulo dhanka magaalada Muqdisho. Taasi ayaana sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal badheedha ka rido magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Boosaaso maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidanka PMPF-ta oo ka amar qaadanayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada sida gaarka loo leeyahay ee markaasi ka amar qaato Asad Diyaano. Ciidamadan ayaa degan goob aan aada uga dheerayn garoonka magaalada Boosaaso, waxayna mar walba carqalad iyo dagaal ay kala hortagaan nidaamka markaasi ka jira maamulkaasi Puntland. Waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaala, si gaarana u tababaran, mararka qaarna waxay markaasi dhaqaale fara badan ka helaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, saraakiil fara badan iyo ciidamo ay wateen ayaa isku soo dhiibay ciidamada ku sugan gudaha garoonka magaalada Boosaaso. Ciidamada PMPF-ta ayaa sheegay inay ciidamadan soo dhoweeyeen iyaga iyo weliba hubkoodaba, sidoo kaleetana ay gebi ahaanba ka hortegi doonaan ama markaasiba ay waarsan doonaan hadhaadiga Asad Diyaano uu gacanta ku hayo ee ku sugan duleedka magaalada, kuwaasi oo soo dirayey hanjabaado kala duwan iyo weliba digniino ay u dirayaan shirkadaha duulimaadka ee sida tooska ah uga soo dego magaalada Boosaaso garoonkeeda iyo weliba xaafadaha aadka ugu dhow garoonka oo iyaga laftirkooda mar walba ay saamayso dagaalka halkaasi ka dhacayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa sheegay inay gebi ahaanba xallin doonaan wax kasta oo khilaafo halkaasi ka taagan, balse wax galaangala iyo wax markaasi gacana aysan ku yeelan doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho xiisadaasi iyo weliba ciidamadan isa soo dhiibay iyo hadallada laga filayo inay dowladda federaalka ay kasoo saarto arrintan, qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.